Madaxweynaha Somaliland ayaa shacbiga reer Somaliland ugu hambaliyeeyay curashada sanadka cusub ee Islaamka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sida: Munaasabadda sanadka cusub ee 2025 awgeed, waxaan halkan hambalyo, duco iyo dardaaranba ugu soo gudbinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gudaha iyo dibaddaba, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa dawliga ah, ciidamada kala duwan ee qaranka, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha inooga dhigo sanadka 2025 mid inoo sida barwaaqo, horumar iyo guulo waaweyn oo uu qarankeenu gaadho. Walaalayaal, ummadda Somaliland, duruufaha adag ee ina hor yaalla, xag amni, xag dhaqaale iyo xag bulshaba, waxa aynu kaga gudbi karnaa wadajir iyo innaga oo gacmaha isqabsana. Taasi ayaynu ku gaadhi karnaa guul, cadowgeennana kaga libin keeni karna. Walaalayaal, xukuumadda aan garwadeenka ka ahay waxaa saldhig u ah wadajir iyo waxqabad, iyo in aynu si buuxda ugu adeegno shacabka reer Somaliland ee kalsoonida nagu doortay. Dhagahayaga iyo qalbiyadayaduba way idiin furan yihiin, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Waad nala xisaabtami kartaan, na toosin kartaan, nagu dhaliili kartaan wixii qallooca ee idiin muuqda, taas oo aanan idinku qaadi doonin cunfi, colaad, cagajuglayn iyo xifaaltan siyaasadeed midna. Walaalayaal, waxaan idinku bogaadinayaa dadaalkiina iyo doorka aad ku leedihiin dhismaha qaranka, horumarka bulshada iyo ilaalinta nabadda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kor u qaadaan midnimada dhexdiinna, kuna tartantaan iskaashi iyo horumar, isla markaana aad ilaashataan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd waxa ay dalalka deriska ah iyo bulshada caalamka kula dhaqmaysaa istixgelin, iskaashi iyo wada noolaansho ay nabaddu saldhig u tahay. Ugu dambeyntii, bulshadeeda reer Somaliland waxa aan kula dardaarmayaa munaasabadda sanadka cusub awgeed inaad aad u ilaalisaan amniga, isla markaana aad dhowrtaan akhlaaqiyaadka suuban ee diinteennu ina farayso. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.